Waxaan dhagaystay hadalkii Cabdiraxmaan Odowaa iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Cumar, oo nina uu yahay, labaduba Habargidir ay yihiin, midna uu Saleebaan yahay, midna uu Duduble yahay, xildhibaan dowladda federaalka u shaqeeya oo midna sii yahay, midna uu yahay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Xalay waxaa hadlay odayaasha Habargidira hadlay, aragtidoodana cabireen. Aniguna kamaana hadalsiin, ama geed hoostiisa ha ka soo hadleen ama hoteel ha ka soo dhex hadleen, aragtidooda cabireen iyo waxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka aaminsanaayeen iyo ama shacabka ay mas-uulka ka yihiin waxa lagu sameeyey. Rag dhaartana way jireen oo hanjabay, rag hadalla caadiya soo gudbiyana waa jireen. Intaba Soomaalida waxay ku mahmaadaa: dheriga maxaa karka ka keenay? Kulaylka. Odayaasha, odayaal xanaaqsan oo laga dabageeyey oo cabursanaa ay hadalkoodu igu muuqda aniga oo hadlay oo wax walbana dhaliilsanaa, diidanaa. Dadka qaar hadalka waxay u dhigayaan ama la aadayaan: maxaa Cabdulaahi Farmaajo markuu magaalada Muqdisho yimid ee Habargidir oo dhan isbedeshay? Maxaa Cabdulaahi Farmaajo markay uu yimid magaalada Muqdisho ee Habargidir oo dhan isbedeshay? Maxaa bedelay Habargidir? Soomaalida waxay ku mahmaadaa: ninka ragga ah ciilka cadaab uu ka mutaa, cadaab uu ka mutaa. Markaad ciishid shaksiga ama aad dhibaato u geysatid ama awood guud oo ummadoo dhan ka dhaxaysa aad micnaha awood ugu sheegatid, meel alla meeshuu iskaga kaa dhicin karo qofkaas inuu ka soo jeesto way dhici kartaa, waana suurtagal. Runta dhabtaa la aadaa. Anigu dadka runta ka hadlaana, haddaa ka nixi laheed, haddaa jeclaan laheed, haddaad maaragtay ii sheeg dhihi laheed ninkan yaa iga aamusiya, anugu dadka runta cabiraan ku jiraa. Odayaashan hadlay marka waxa keenay inay hadlaan waa waktiga lagu jiro doorashadii oo gabagabaa oo ka hareen bila ka hareen, markii la isruuxi jiray oo la isjagayn jiray oo hadda ay ku habboon tahay ayay taagan tahay. Cabdi Cumar wuu hanjabe, wuxuu yidhi ninkii awood leh ficilay u baahan tahay magaalada Muqdisho inuu ficil ka sameeyo. Cabdi Cumar oo adiga hadalan ku leeyahay, dadkan aa arkaysid oo aad la hadlaysid nin yaraa tahay, waadna ka dhalata. Waa dadkii Etoobiyaan oo kaara wata iska dhiciyey, waa dadkii Maraykan oo diyaaradaha ugu casrisan wata iyo maraakiibta ugu casrisan oo badda taagan iska dhiciyey. Ciyaalka xaafadan kula dagaalan weliba Etoobiyaan inta hadlay oo wuxuu yidhi jufooyin jufooyin magaaladii Muqdisho nagu haysata, dadkii kaleo dhan markaa xalinay. Hor dadku waa dadkaas dhashiikaha iyo baabuurka iyo waxa yarkaa la ordaysiinna magaalada Muqdisho waxay ka gasha male. Markay dagaal dhaba tagto, qoriga aakaha wax ka gala oo guri lala dhex galo ama luuq la istaaga wax ka gala. Dhabta runtaa markaan sheega, waa rag isla socdo oon dagaalamayaana welina inka hor imaan. Cabdi Cumar oo inaad qabiilka kiciso oo aad tiraahdo ficilay u baahan taha, horta dhaqan wasiir maahan, af wasiirna maahan. Waxaana rajeynayaa apologize inaad ka bixiso. Adiga Cabdi Cumaraan kula hadlaya, wasiirka dowlaha gaashaandhigga waa kula garaysta, waxba kaama sheegin. Ninkaale Cabdiraxmaan Odowaa aan u soo laabanaya. Cabdiraxmaan Odowaa anigu waxaan u malayn jiray nin culus oo siyaasiya oo cidda Habargidir u soo baxay oo dhaanjiroosa oo aad u fiicana u malayn jiray, waana ku qatalmo waagii hore wasiirka ahaan jiray. Waxaan ogaaday Cabdiraxmaan Odowaa inuu yahay ragga danleyda ah oo maaragta danta keliya siyaasadda u gala, aan u gelin meeshuu kursiga ka soo qaatay iyo dadka shacabka u soo qaada kursiga midnaba aan u gelin. Nin saaxiiba inuu ka jeclaysanayo ummaddu kursiga ugu fadhiyey inuu yahay maana u fahansanayn, laakiin maanta iyo caddaata. Habargidir ragga ay ka eed sheeganayso Maxasan Shiiqa mase waa ragga matala? Marka ilaa Odowaa wuxuu ku dhufta waxa magaalada Muqdisho amnigeeda xukuma waayo waa annaka, waa tolkayga, waa ragga hadlaayoo sheegaysid oo Cabdiraxmaan Odowaa ku dhufta soomaan afka. Yes, ragga laga eed sheeganayo oo beesha matalaadeedii lumiyey oo in la iska horwareejiye la rabo oo caloosha shaqaystayaasha ay beeshoo dhan u fahansan tahay waa adiga Cabdiraxmaana, waa Mahad Salaad, waa Macalin Mahdi, waa ninkaa la yidhaahdo, waa waxa xildhibaan kula ahoo dhan kulligood, ninkaa la yidhahdo Elyaas, waa Saabir Shuuriye, wax alla wax oo haddeertaa meesha jooga macal Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dar, matalaadii oo ummadoo dhan way lumiyeen.
Macal waxaa ku dartaa kuwa kale oo meesha dhooban oo kula dhooban ku dar kulligiin. Waayo, waxa matalaadda reerka lumiyey oo la sheegayo maahan Xasan Sheekh. Dhabta runtaa markaa u hadashid, abni oo Xasan Sheekh idiin dhiibtaana xog aad sugtiin maahane. Dadkan waa la baaba'sadaa, matalaadooda aa ku fadhidiin. Waa kuwa Ood Weyne lagu baaba'saday, waa kuwa Horseed lagu baaba'saday, waa kuwa Dabdamiska lagu baaba'saday, waa kuwa Soonakey lagu baaba'saday, waa kuwa agoontii yaryarka ahayd oo saqiirada ahaa duurka la wadageliyey oo aabbayaashu dhinteen waa hore. Waana dadkaa matalayseen. Cabdiraxmaan Odowaa ragga la iska hor wareejinayo waa adinka. Haddaad tiri amniga annakaa sugayna, inaad ku cid tihiin dadkaas iyo inaad ku qola tihiin shaki weynaa uga jira. Dadka ay ciilka u qabaanna waa intiinaas aan soo sheegay. Horta bal iga qabsa, Cabdiraxmaanow. Waxaa soo haray qodob kale oo aad iyo aad la yaab u leh. Waxaan wada ognahay say ku dhinteen ayaa maalin kasta ola la soo dhejiyaa markii gruubka Xasan Sheekh Maxamuudi ay maaragta ololaha gelayaan. Ikraan Tahliilaan ognaha say ku dhimatay, gabadhii kaloo Gaal Jecelo Beledweyne ku dhimataan ognaha say ku dhimatay. Waxaan ognahay Cawil Daahir Salaad soo ku dhintay. Waxaan ognahay ninkii nise u hadli jiro oo qawaariijta wareysan jiray oo ninkii habari jiro Cayrsoo ku dhintay. Waxaan ognahay dhammaantood say ku wada dhinteen oo olol ay ku dhinteen. Qaybna Farmaajiya gruubkiisiyaa dilay iyo Fahad Yaasiin, qaybna gruubka Xasan Shiiqaa laayay. Anigu nin xoogaalahan hadde. Qaybna fuusta la riixayo Farmaajo lagu riixayay ahayd, qaybna Farmaajaa toos u dilay iyo Fahad Yaasiin aa toos u dilay. Laba gruubayna kala ahaayeen. Haddii la rabo in la sheegana, anigu hebel iyo hebel iyo hebel iyo saasay saasay u kala dhinteena dhihi karaa. Ayadii marka oo dhintay aa maalin kasta olo olo lagu gelaya. Injineer Yariiso ninkii dilaa yimid, maxkamad ciidamada laga fura. Ninkaa la yidhaahda Cawil Daahir Salaad ninkii dilay iyo ninkaan la yidhaha ii sheeg iyo Cabdicasiis Africa maxkamaddii ciidamadaa furtay. Khiyaaliga beentaa intay iska daysiin, dadka dhintana mowtada godadkooda ha ugu teginina oo aa gacantiina ku disheen oo aad ogtihiin sifaday ku dhinteen. Ilaahayna ka cabsada. Kursiga aad raadinaysiin iyo Ilaahay subxaana wa tacaala way kala awood badan yihiin. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Nin walbaba qalad weyn ah ka dhacay. Car laba madaxweyne oo isqabsanaysa maantay, qawaarijaa la shaqaysaa ayaa qawaarijaa la shaqaysaa. Car laba madaxweyne oo isku dhahaysa Soomaaliya ka keena. Car walaa Farmaajo, walaa Sheekh Shariif, walaa Xasan Sheekh, intii xukunka isaga dambaysay, car ayagoo isdhahaya hebelaa qawaariij la shaqeeya, car ka keena. Way ogyihiin dee qawaariijta in lagu ciilbaxo, nin walba uu ku ciilbaxo way ogyihiin, kulligood oo dhanaa og. Shirkad la shaqaysa oo lagu ciilbaxo oo meesha la raba loo diro inay tahay way ogyihiin. Xasanaa og, Sheekh Shariifaa og, Farmaajaa og. Carar waa kaas ayagoo qawaariij isku eedaynaya oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuuda qawaariijtii la shaqeeyey. Carar waa kaasa keena. Farmaajo dhahaya ama Xasan Sheekh oo dhahaya ama dhahaya ninkaa la yidhaahdo Sheekh Shariif, way ogyihiin. Nin walbaba qoladu raba u diraade, ha qolada raba ay soo dilaan. Dhabta xaqiiqda marka la sheego, dadkan dhintay oo qabriyada ku jira yaan qabriyada laga soo qorin, sawiradoodana yaan la isticmaalin, yaan baraha bulshada lasoo dhigin, olo dambana yaan lagu gelin. Dadkan doqomadaa oo maskaxda leh oo Hawiye oon waxba fahansanayna maskaxdooda lagu ciyaarayo maalin kasta laleeyahay dad dhintay inta loo soo qodo godadkii laga soo qodo laleeyahay Farmaajaa dilay ama waxaa dilay Fahad Yaasin ama waxaa dilay gruubkaasaa dilay. Adeero macaanow, shala markii dhimanaya waa taagnaydeen. Farmaajona waa ila jooga, Fahadna waa ila jooga. Sida guntiga ha u hadlinina, dadku waa dhinteene. Dadka dhinta faraha ka qaada. Intaasaa idin leeyahay.